Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusalli duhra bilhaajira. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Jaabir ibni Cabdillaah, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, yusallii mid tukada adduhra, salaadda duhur, bilhaajirati, wakhtigay gadiidka tahay ee kulushahay ayuu tukan jiray. Haajiradu waa maxay? Waa wakhtiga markaa ay kulka tahay ee gadiidka tahaye arlada laga cararayo, bimacnaa bacadka laga cararayo iyo raranka, oo markay kul noqoto dee hadh baa loo cararaya, saasaa haajira loo yidhi. Waalcasra, casarkana waa tukan jiray, waashamsu naqiyah, walxaal ashamsu qorraxdu naqiyatun ay saafi tahay buu tukan jiray, oo aynay casuus yeelan. Casarkii markuu gaabto qorraxdu waxay yeelataa casuus bay yeelataa ilaa ay ka dhacayso marka dambe, laakiin marka hore waa ka madhantahay casuustaa, waa ka madhantahoo way caddahay. Marka iyadoo qorraxda ay saafi too caddahay buu tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda casar, bimacnaa casar dheer buu tukan jiray. Waalmaghriba, nebigu sala allahu alayh wasalam waa tukan jiray maqhribka idaa wajabat, markay qorraxdu dhacdo. Wujuubka waa dhicitaanka. Fa idaa wajabat junuubuha fakuluu minha, ay saqatat. Qorraxdu markay dhacdo ayuu tukan jiray maqhribkana. Waalcishaa, salaadda cishana waa tukan jiray axyaanan wa axyaanan, wakhtiyana wuxuu tukan jiray wakhtigaa hore, wakhtiyana wuxuu tukan jiray wakhtiga dambe, yacanii marba xaalba sibuu ka dhigi jiray. Axyaanan wa axyaanan markuu yidhi ayuu sii fasiray, wa ijmaalun summa tafsiilun. Markii hore waa la duuduubay oo waa la ijmaaliyey, markii dambena waa la tafsiiliyo, waa la caddeeyey. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajjal, markuu nebigu arko sala allahu alayh wasalam inay soo urureen waa dedejin jiray oo goor hore ayuu tukan jiray. Wa idaa ra'aahum abta'uu akhar, hadduu arko inay dib u dhaceenna akhara, salaaddii dib buu dhigi jiray. Wasubxa, subaxana kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukan jiray markaa nebigu sala allahu alayh wasalam subaxa yusalliiha bikhalas, madow yaday tahay oo hiimse hiimse tahay oo aynay iftiin ahayn ee madowga iyo caddaantu isku dhafan tahay oo isku dhex jirto ayuu salaadda subaxna tukan jiray. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Alhaajirana hiya shiddatu alxarri, waa kulka daran bacda azawaali ee qorraxdu samada bartankeeda markay ka iilato xaggay u dhacayso u iilato ee jiraya ayaa waxaa la yidhaahdaa haajira ayaa la yidhahdaa. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa salaadaha wakhtiguu nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray. Markaa salaadda duhur wuxuu tukan jiray yaday gadiid tahay buu tukan jiray. Wakhtiga duhurkuna wuxuu soo galaa markay qorraxdu samada bartankeeda uga iilato xaggay u dhacayso. Haddaba waxa isweydiin le, maxaa lagu kala garanayaa inuu zawaalkii dhacay iyo inaanu dhicin? Calaa kulli xaal waa iska khulaasaynaynaa, laakiin sida daqiiqa marka loo sheegaayo waxaa la odhanayaa harka waxaa laga eegayaa ziyaadada iyo nuqsaanta. Shaygaasi hadduu quman yaho sidaa u toosan yahay, iminka masjidka aynu ku jiraa labada geesood midna walba gidaarku waa toosan yihi. Haddaad is tidhahdo zawaalkii ma dhacay mise ma dhicin, waa inaad xaggan istaagtaa, aad eegtaa gidaarka qorraxdu xaggaa ma ka soo qabatay mise hadh baa weli ku sugan. Mar haddii gidaarku siman yahayoo wax ka soo baxsan gidaarka aanu jirin, qorraxdu markay xaggan ka qabato gidaarka oo ay sidaa qorraxdu u qabato bacadku qabto, xagganna hadh baa ka soo degaya, ama baalmar ha noqoto ama yaynay noqon. Labadaa geesood markaad xaggaana iska taagto, xaggaana iska taagto, markaad aragto xaggan inaan markaa weli wax hadha oo fiiqa sare xataa ku soo degay aanu jirin ee bacad keliya wada hayo, xagganna weli hadhhayo, labada gidaara caynkaasa waxay noqonaysaa zawaalkii ma dhicin, duhurna ma joogo. Taasi waa mid, waa calaamad. Calaamad labaad waa calaamadda fuqahadu sheegaan, kutubulfiqhina ay ku dawineen min jamiici almadaahib, oo waxay tahay in laga eegayo ziyaadada iyo nuqsaanta shaygii toosnaaya sidaa u yaallay. Caagaddaana ha ahaadee, qori ha ahaado, xabbad jaajuura ha ahaado, qof ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo. Marka lays yidhaahdo wakhtigii qorraxdu waa dhowdahay zawaalku, oo ama waa dhacay ama ma dhicin laysku hayo, maxaa la samaynayaa? Shaygii oo sidaa u taaganunbaa hadhkaa calaamadinaya, mar walba xarriijin baa hadhka loo yeelaya. Yaa wax yidhi hadday meesha xataa ka dhisan yihiin, hadhkaa calaamad baa loo samaynaya, ama xabbad saajuuri taallo. Hadhkii marka waxa marna calaamaddii dib buu uga noqonayaayo meeshii aad calaamadisay bacad bay soo baxaysaa, markaasaa haddana si calaamadinaysa, si calaamadinaysa, saad u calaamadinaysa, marka dambe waxaad gaadhaysaa inay marka hadhkii soo noqdo calaamaddaadii ka soo tallaabo. Waxaad garatay markaa inuu zawaalka dhacay. Taa ma fahanteen? Waa anfacu calaama, waayo mar kasta laba gidaaroo toosan.
Oo gidaarada masjidka la midoo qiblada u jeeda mar walba waxaa laga yaba inaad helin. Masaajidda qaar baa laga yaba geesaha qaar wax kaga qabsan yihiin. Laakiin shayga sidaa u taagan hadhkiisuunbaad waxaad samaynaysaa inaad calaamadiso. Wuxuu doono ha noqdo. Hadduu doono haba qallooco ayaanu toosnaanba. Hadhkii calaamad baad u yeeshay. Dib buu markaa uga noqdo, bacadkii waa sii socdaa. Waad calaamadinaysaa. Sidaas saa ugu waddo ayaa marka dambe hadhkii wuxuu iska taagayaa nuqsaantuu nuqsaamayey. Muxuu bilaabayaa? Koror uu kordho calaamaddaada ka soo tallaabo. Markaad aragto inuu markaa kordhay oo xariijintaadii ka soo tallaabay, macnaheedu waxay tahay zawaalkii waa dhacay. Yacni istiwaaguna waa wakhti yar. Qorraxdu intay samada bartankeeda ku beegan tahay wakhti aad u yar weeyi. Waxay yidhahdeen waa aqallu laxda, waa aqallu laxda yidhahdeen. Markaa saas aawadeed isla markuu dhacayba oo calaamaddii ay waadix saa ku noqotay, waxay noqonaysaa wakhtigii duhurku waa soo galay. Taa ma fahanteen? Ma filaya waa fahanteen soo ma? Ya haa, geestuu doonaba ha ahaado. Qorraxdiisoo wakhti uun zawaalku inuu dhow yahay soo ma aragtid? Calaamadii un adigu saad calaamaddaa ugu waddo, intuu nuqsaamayo zawaal ma dhicin, ma garatay? Markuu ziyaado bilaabo khalaas waa dhacay zawaalkii. Hadday qumaati taho ay markaa samada bartankeeda ay toos u marayso qorraxduna, dee shaygu waxa weeye hadhkii waa baaba'aya marka hore, oo shayga guntiisuu ku baaba'aya. Haddii caagaddaa sidaa loo dhigo, caagadda hadh ka baalleeya geesnaba laga heli maayo, waa markaynay baalmar ahayn. Kadib waxaa bilaabmaya geesta kale markaa inuu ziyaado. Geesta marka waxa weeye ay ka soo baxday markii hore inuu u baxo isagoo kordhaya inaad aragto. Wax hadhi markii hore xaggan kama xigin, markii dambe hadh ka xigayaad arkaysaa oo soo bilaabmaya. Waa fahantay ma filaya? Waayahay. Casarka wakhtigiisa wuxuu tukan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam iyadoo qorraxdu saafi tahay oo aynay wax casuusa lahayn ayuu tukan jiray. Axaadiista qaarkood baa waxay ku sii qaydaysaa shay walba markuu hadhkiisu la ekaado in wakhtiga casarku yahay. Shay walba markuu hadhkiisu la ekaado marka la leeyahay, waxaa looga jeedaa maa siwa dilli azawaal aw dilli alistiwaa. Hadhkii istiwaaga ama hadhkii zawaalka hadh ka dheeraada oo jooggiisa shayga gaadhayaa oo dherar la egi waa inuu jiraa oo hadh ahi. Markaasaa wakhtigii casarku soo gala. Masalan qorraxdu markay baalmar tahay, hadh doora ayaa wuxuu kaa maraya ama xagga koonfureed ama xagga waqooyi. Marka lagu yidhaho shay waliba waa inuu hadhkiisu la ekaadaa, intaa waad ka jaraysaa. Intaas iyadu asalkii weeye. Hadh ka dheeraada dillu istiwaa ama dillu azawaal, hadh ka dheeraada oo shayga jooggiisa ah waa in la helaa. Taana waxaa lagu heli karaa marka hore waxaa la dabdinayaa dillul istiwaagu intuu ahaa. Yaa qorraxdu samada bartankeeda markay taagnayd hadh intee la'eg baa shaygani lahaa, taasaa la calaamadinaya. Iyadoo calaamaddaasi kuu taallo aad ku ogaato sidii kugu taallo ayaa hadhow wakhtiga casarka doonaysa inaad qiyaasto. Shaygii baa daad marka waxaa weeye eegaysaa inta uu yahay, ama beeg saar ama markaysa markaa wax yacni ku qiyaas, dabeedna kan kalena saar, intii waxa weeye oo ka dheeraadina ha la socoto. Khalaas waxay noqonaysaa wakhtiga casarku waa soo gala. Shay walba waa inuu hadhkiisu la ekaadaa maca dilli listiwaa, hadhkii istiwaaguna waa inuu la jiraa oo qadarkaasna laga jaraa. Qadarkaa hadh kaloo ka dheeraado shayga markaa jooggiisa ah waa in la helaa, markaasuu wakhtiga casarku soo gala. Taa ma la fahmay? Fahimtum? Waayahay. Wakhtiga maqhribku waa iska waadix, waa markay qorraxdu dhacdo. Laakiin in la dibdhiga ma aha oo la sugo intay xidiguhu soo baxayaan, ee markay dhacdo ee la hubsado qorraxdii inay dhacdayba, arrinkaa la taxaquqay, waxay noqonaysaa in salaaddii maqhrib la addimo, dabeedna la tukado. Cishaha hadduu markaa nebigu arko sala allahu aleyh wasalam iyagoo soo ururay oo jamcu badan yahayna horu u tukan jiray. Hadduu arko markaa inay dib dhaceenna waa dibdhigi jiray. Marka waxa weeye marba sibuu samayn jiray cishaha. Subaxana iyaday madmadow weli tahay ayuu tukan jiray.